Laba ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalkan Switzerland ayaa la filayaa in dhammaadka sanadkan 2022-ka ay howlgab ka noqdaan guud ahaan siyaasadda wadankan Switzerland. Dadka aan ka hadlayno waa Simonetta Sommaruga iyo Ueli Maurer oo ka kala tirsan xisbiyada garabka bidixda iyo kan midigta. Aan ku horeynay Sommaruga oo 62 jir ah, waxay golaha sare ee federaalka wadankan Switzerland ka tirsaneed tan iyo sanadkii 2010-ka, waxayna sanadihii 2015-ka iyo 2020-ka laba jeer soo noqotay madaxweynaha wadankan Switzerland. Sidoo kale waxa ay soo qabatay xilalka wasiirka cadaaladda iyo booliska iyo wasaaradda gaadiidka, deegaanka, tamarta iyo isgaarsiinta. Haweeneydan oo ka tirsan xisbiga Social Dimuqraatiga ee wadankan Switzerland ayaa la sheegay inay u ololeyn jirtay misna ay aada u taageeri jirtay dadka qaxootiga ee imaanaya wadankan Switzerland. Bilowgii bishan ayay shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Berna ee xarunta wadankan Switzerland waxa ay ku sheegtay in ay shaqada uga tegayso xaalad caafimaad oo lasoo daristay saygeeda. Dhanka kalena, sidaasi si la mid ah, siyaasiga weyn ee Ueli Maurer oo ka tirsan xisbiga garabta midigta ee shacabka wadankan Switzerland ee loo soo gaabiyo SVP ama UDC ayaa isna dhankiisa waxa uu saxaafadda magaalada Berna u sheegay in uu go'aansaday in uu ka tago shaqada marka la gaaro dhammaadka sanadkan. Siyaasigan oo 71 jir ah ayaa sheegay in uu rabo inta noloshiisa ka hartay in uu waxyaabo kale oo cusub uu qabsado, siyaasadana ka nasto. Maurer oo golaha sare ee federaalka ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2009-ka ayaa muddo badan waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Switzerland. Sidoo kale waxa uu sanadkii 2019-ka mar noqday madaxweynaha wadankan Switzerland. Ugu dambeyntiina, 7da bisha soo socota ee Desembar ayaa waxaa la filayaa in fadhiga loo dhan yahay ee labada aqal ee baarlamanka wadankan Switzerland lagu doorto labadii qof ee bedelka u noqon lahayd Simonetta Sommaruga iyo Ueli Maurer. Warbixintan waxaa idin diyaariyay bahda telefishinka Soomaaliya Swiss.